Qaybo ka mid ah gobolka Qoraxay ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa ka taagan xiisad u dhexayso beelo halkaasi wadadega, kadibna waxaa soo baxday in ciidamada Liyu Boolis ay kaxaysteen dad deegaanka u dhashay. Haddaba Xildhibaan Khaalid Cabdi Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo gobolkaas ka soo jeeda ayaa Shabeelle u waramay. Qadka telefoonka ayuu toos ugu jiraa. Ugu horeyn, xildhibaan, soo dhawow. Faahfaahin waxaa naga siisaa xiisadda soo cusboonaatay dhinaca gobolka Qoraxay, ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo dadka la kaxaystay waxa ay yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan idin salaamayaa marka hore Shabeelle iyo bahdina saxaafadda iyo idaacadda Shabeelleba waa idin salaamayaa. Walaalo, arrintaas waa jirtay, way soo noqnoqotay dhowr jeer. Arrintaas waa gobolkan Qoraxey, khaasatan deegaanada Fadhigaraadle iyo Caleen xiisado ka soo noqnoqday baa jiray oo aan la xallin in muddo ahna soo noqnoqonayay. Middii ugu dambaysana ay doraato dhacday, taasoo dadku qabiil weeye, qabaa'ilada sibay isu dagaalaan, iyagaa yaqaan waxa ka dhexeeya, waxbaa ka dhexeeya. Meesha dowlad baa degan oo dowlad baa ka jirta oo ismaamulku waa dowlad, iyagaana xukuma shacabkaas. Marka way jirtaa arrintaas soo noqnoqotay. Marka sidaas la adligeed waxaa jiray marka xilligii Ramadaankii oo kaleeto saasoo kalea shaqaaqa uga dhacdo, niman burcadaha dad soo laayay oo laayay oo ku laayay dhanka Caleen.
Waaya.
Dowladdii iyadoo burcadkii jawaab laga bixin iyo meeshay ku dambeeyeen iyo raadinteediiba aan la gelin ayay dadkii shacabka ahaay oo deegaanka Fadhigaraadle iyo aaggaas deganaabay ciidamadii dhibaato u geysteen.
Waaya, hadda maxaa soo kordha marka?
Dhibaato ballaaran bay
Xiisadda way soo cusboonaatay, deegaankii dabcan saameyn ayuu ku yeeshay shacabkii. Hadda arrinta ugu weyn oo taagan, Xildhibaan Khaalid, maxay tahay?
Arrintaanba isku xiraba intaas iyo ogolow inaan isku xiro.
Hay.
Arrintii ciidanku marka shacabkii ayay dhibaato u geysteen. Dabcan annagu kamaanan hadlin oo dee arrintaas waxaan u aragnaa arrin markii hore dembi ku bilaabatay oo koox dembiilayaala ay dembiga geysteen, dad shacabana ay dhibaatadii ku dhacday. Hadda shacabkiibaa isku noqday oo laba beelood baa meesha ku dagaalantay. Labadii beelood markay ku dagaalantay waxaa dhacday in maaragtay dadkii shacabka ahaa oo meesha dega qayb ka mida, labadii qaybood qayb ka mida, in ciidamadu ay kaxaysteen, dad dhowr iyo toban gaara ay kaxaysteen, meel ay ilaa hadda geeyeenna aan la aqoon inay dileen, inay hayaan, inay nool yihiin, annaan wax wara ka hayn.
Dadkaas maxay yihiin marka la kaxaystay, xildhibaane?
Waa dad shacaba, waa dad shacaba, inaba ha yaraatee ciidan maaha. Dadkaasu ma hubaysnayn, dad magaaladooda Fadhigaraad la iska joogahay, tuuladay joogeen, ma hubaysnayn, dad waddankooda iska joogay ahaayeen. Saas la-adligeed baan la yaabanahay waxa loo kaxaystay dadkaas shacabka ah, iyadoo ciidanku mas-uuliyadu ka saaran tahay amniga guud, inay beelaha kala celiyaan, inay nabdeeyaan, inay ciddii cid wax ka haysa uga qaadaan, inay ciddii cid maaragtay dulmi ku tuhmaysa dhexdhexaadiyaan. Ciidamada waajibaadkooda iyadoo ay taas tahay inay hal beela keliya kaxaystaan, arrintaas waa noo cuntumi weyda.
Waayahay, ciidamada kaxaysanaya waa kuwee marka?
Waa ciidamada ammaanka, waa ciidamada Liyu Booliska, waa sida naloo sheegay.
Waayahay, ayagaa deegaankii ka howlgala. Galmudug xildhibaan ka tirsan ayaa tahay, maamul ahaan dadkaas maadaama adigu deegaan ahaan aad ku matasho baarlamaankii iyo Galmudugba shacab Soomaaliyeed aysan yihiin, inaad la xiriirta ma isku dayday ismaamulkii ama Galmudug madaxweynihii inuu la xiriiro Jigjiga dabcan oo ciidamada hoos tagaan?
No, nooma suurtagelin. Madaxweynaha arrintaas waanu gaarsiinay. Madaxweynaha Galmudug arrinta waa ogyahay. Waa arrinta annagu xiriir ahoo aan nimanka maamulka aan lahayn ma jirin. Marka laga reebo degmada Balanballe, guddoomiyaha degmada Balanballe iyo odayaasha unbaa xiriir la lahaa. Anigu dhankan kalean iska jiray. Waa dadkaygii, waa dadka anigu aan xildhibaanka u ahay, waa beeshaydii. Waxaa namarkaanu hadda ku dhacahayo aniga cidi la soo xiriirtay ma jirin. Cida anigu la xiriiray waa raadiyey, weliba aad baan isugu taxallujiyey inaan raaraadiyo, meelo kala duwan baan ka raadiyey inaan xiriirkooda helo.
Waana mas-uuliyad dee dadka haddii wax la tabanayo oo dadkii wax laga tabanayo in si toosa loo wada hadlo oo cid kastoo ay qusayso iyo cid kastoo arrimahan ama wax ka qaban karta, ama ugaas ha noqoto ama suldaan ha noqoto ama mid qof kastoo qof kaloo mas-uula ha noqotee, dadki in laga wada howlgalo, la xalliyo. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad isku khalda, maalin kasta isku khaldamaan beelaha walaalaha wada degan. Dad kala guuraya ma ahan, dad kala tegaya ma ahan, waa dad Ilaahay meesha ku beeray, waa dad wada degan meesha. Dee carab iyo ilkaana isku dhawo, mar kasta waa laisqoomaya, waxbaa laisku qabsanaya, laakiin wixii laisku qabsada xal iyo nadab, xal iyo nidaam baa lagu raadiyaa. Haddii marka un markii nabarku ku dhacayo hal dhinac, mar kasta oo wax dhacaanba hal dhinac nabarku ku dhacayo, waa dhibaato.
Waayo, hadda deegaanada iyo xaaladda qoysaskii dadkoodii la kaxaysta waa sidee marka, xildhibaane?
Wallahi hadda maxay qaban karaanba, waa iska degay dadku waa la kaxaysto, meeshoodii bay joogaan. Waxay qaban karaan ayagu hadda ma laha. Waxay qaban karaan dowladdoodii baa dadkoodii kaxaysatay, waa dowladdoodii. Wax gaaroo hadda ayagu ay qaban karaanoo ama ay sheegan karaan ma jiro. Waa dowladdoodii, waa ciidankoodii iyaga amnigooda ilaalinahayay baa dadkoodii kaxaystay. Wax kaloo hadda ay iyagu ay awoodaan oo kale ma jiro, meeshii unbay joogaan ayaguna.
Waayahay, deegaanadan iyo Galmudug dabcan xiriirka ay lahaan karaan dad badanaa isweydiinaya, xildhibaan Khaalidow.
Maya, annaga dee xiriir fiican baanu leenahay qolada maamulka Soomaalida, xiriir fiican baanu leenahay. Maamulka iyaga iyo maamulkooduba xiriir fiican bay leeyihiin. Wax xumaana nagama dhexayso, wax maaragtay haba yaraato naga dhexeeya oo dhibaato ah ma jirto. Labada maamul way isku fiican yihiin, maamulkan DDSI iyo Galmudugba way isku wanaagsan yihiin. Wax hadda dhibaato oo ka dhexeeya oo dhexdooda ah ma jiro, dhan kasta way ka midaysan yihiin.
Waayahay, dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya eedeyn ayaa ka timid oo Galmudug loo jeedinayo oo salka ku haya dagaal beeleedyadan Qoraxay iyo deegaanada hoos yimaada ka jira. Arrintaa maxaa ka leedihiin Galmudug ahaan?
Eedaas ma hayo, eedaas ma hayo. Waa jiray idaacadba inaan ka maqlay laleeyahay ciidan kasoo gudbay Galmudug baa dhibaato ka geystay gobolka Qoraxay. Ma haya arrintaas anigu, mana maqal, cid haysana ma jirto. Qoladan amniga oo Galmudugna waa la warsan karaa, ayagana waa la weydiin karaa. In loo helo caddayn baana muhiima, caddayn loo helo arrinkaas oo dee kutrikuteen iyo waa la yiri iyo lama odhan iyo waa la yiri midna lama rabe, waxaa la rabaa wax caddayna in loo helo.
Maxaad ugu jawaabaysaa adigu, xildhibaan deegaan ka soo jeeda oo Galmudug dabcan ka tirsan ayaa tahay dowladdii Galmudug?
Wallahi anigu hadda maba ogiba, waxaan uga jawaaba hadda ma laha. Dadku way degan yihiin, Galmudugna way degan yihiin, kelinkana way degan yihiin, waana xiriirsan yihiin oo dad hadda maaragtay kala go-an maahan oo dadku meeshay degan yihiin, waana ehelkii. Laga yaabo qof waa dhici kartaa dadku sibay isugu xirxiran yihiin, laakiin wax ka Galmudug, maamulka Galmudug ka tirsan ama ciidamada Galmudug ka tirsan, ama boolis ha noqoto ama ha noqoto ciidamada militariga ama ha noqoto daraawiishi oo halkaa ka gudbay oo halkaa u gudbay ma jirto, bataatan ma jirto.
Waayahay, bal ugu dambeyn xiisadda dabcan xadka Itoobiya maalmahan ammaanka aad buu liitay, haddana dagaal beeleedaa dib u qarxay, xalka muxuu ku jiraa labada dhinac?
Xalku waa sahlan yahay. Meesha dowlad baa ka jirta, dadkuna dowlad bay leeyihiin, waana qabaa'il dowladda ka wada tirsan. Dowladdoodaa u joogta meesha, maamulkoodaa u jooga, amnigooda ayagaa iskale, amniga dowladdaa mas-uul ka ah. Waxaa loo baahan yahay oo keliya dadkan inta la wada hadal siiyo, la isu keeno, waxa ku dhex jiro oo ay iska oo ay tabahayaan ayaga dhexdoodu ay kala tabahayaan in laga daaweeyo u baahan yihiin. Annagu xataa maaragtay waxay nooga baahdaanna waa ku caawin karnaa, wixi ay nooga baahdaanna waa ku caawin karnaa oo waa la caawin karnaa, laakiin dowlad bay leeyihiin dadku, shacabku dowladdoodii bay hoos joogaan, ayagaa xukuma labada qabiilba, ayagaa xukuma ama qabaa'iladaba ayagaa xukuma, ayagaana laga rabaa xal waara inay ka keenaan.
Aad baa u mahadsan tahay xildhibaan Khaalid Cabdi Yuusuf oo toos iigu warramayey islamarkaana ka warbixinaya xiisadda ka taagan dabcan qaybo ka mid ah gobolka Qoraxay oo dad Soomaaliyeed oo shacab ah ciidamadu halkaa ay ka kaxaysteen kadib dagaal beeleedyo halkaasi ka dhacay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.